Dadka ku sugan Istanbul waxay dhowaanahan isha ku hayaan noole caan ka dhex noqday bulshadaas. Waa ay ku nool wadooyinka oo lagu magacaabo Boji, kaas oo jecel inuu ku safro gaadiidka. Wuxuu raacaa basaska, tareenada dhulka hoostiisa mara iyo doomaha. Qofna ma oga sida uu u bartay nidaamka ku safarka gaadiidka dadweynaha, laakiin darawal kaxeeya mid ka mid ah basaska korontada ku shaqeeya ayaa sheegay inay yaqaanaan Boji, sidoo kalena inuu asluubtiisa iyo akhlaaqdiisa marka uu fuulayo iyo marka uu ka degayo baabuurka ay tahay inuu tusaale u noqdo dhammaan rakaabka aadanaha ah. Boji waxa uu si joogto ah u kasbaday quluubta dadka degan Istanbul, isaga oo sidoo kale dad badan ay la yaaban yihiin sida uu ugu safrayo gaadiidka. Aylin Erol oo u shaqeysa Metro Istanbul ayaa sheegtay kadib markii ay arkeen sawirada eyga oo lagu faafiyey baraha bulshada ay go-aansadeen inay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa saxda ah. Magaalada Istanbul oo labadeeda goonyood ku kala taalla xeebaha Yurub iyo Eshiya ayaa waxay leedahay nidaamka gaadiidka doomaha oo aada u dhib badan, balse waa arrin u sahlan Boji in uu ku goosho. Waxaa lagu arkay badda isaga oo safar ku tagaya jasiiradda Prince ee ku taalla badda Marmara, taas oo duleedka ka ah xeebta Istanbul. Wuxuu garanayaa meesha uu aadayo, wuxuu yaqaan meesha laga baxo, ayay tiri Aylin Erol oo ah sarkaalad gaadiidka. Waxay la mid tahay inuu ujeedo leeyahay, ayay raacisay hadalkeeda. Boji waa ereyga Turkiga ee boje, waa qalab qaab dhismeedkiisa la geliyo taayirooyinka baabuurta si gaariga loo siiyo xasilooni dheeraad ah inta lagu guda jiro safarka. Sida muuqata waa sida uu magaciisa ku helay. Shaqaalaha gaadiidku waxay bilaabeen inay ugu yeeraan Boji kadib markii si joogto ah loogu arkay meel ka sarreysa qeybta boje ee baabuurta. Maadaama uu noqday mid caan ah, Boji hadda waxaa soo dhoweeya rakaab badan oo si tartiiba u salaama ama sawir selfi ah la gala. Xayawaankan ka duwan kuwa kale ayaa hadalhayn ka dhex abuuray dadka degan Istanbul.